Dad qalbaa yimi, laysu soo gel, laysu soo gel. Ma dad qalaan arkaayo daabka iila soo baxo, dig wuxuu ka siiyo doondoonayaan kari inaan daaha saaro dadka aan u qariyo. Daayin hay cadaabo haddii aanan dooxin isaga iyo dirkiisaba, digaxaadhka aanan marin, digaxaadhka sidii diga gabowday. Yaa dadka u doodayaan kay sii yaabayba.
Wardugulow dhegayso, wardugulow, wardugulow dhegayso. Dadku iskuma jiraane, dad qaliinta raadso, ha ku dambaabin maatada daayin uu ka siiyey irsaaqada dalkeena, dadka masaakiinta ee irsaaqada Ilaahay dalka ka siiyey. Ilaa qof walba meel buu Ilaahay ka siiyey. Dee iska daa oo xagaad iyagii u duubtay. Yaa qalad baanu arkaa, qalad aan waa ka soo horjeeda. Qofka dembiga gala waa in dembiga lagu qaado. Haa haa haa, waa saas. Hayaay, haddaa la ba'ay. Sheeko xariiraan xasuustay iyo waaye waaye. Kaalaya, maxaa tahay dadka cunaya? Aana idin kama siisan, may ma aaminsan, mana dhici karto. Car indhahayga akhtarka iyo buluuga iyo soosamiga iyo alaabaha isugu jira, car indhahayga soo hordhiga haddaad rusheegaysan. Dad qal jiraa ma jiro, waa been iyo barobagando. Kaalayaana dambaska waagna waan kugu fahmay. Daandaasi weynida dambaski haylkaale. Dugulaa dhagaysa markaad daacaad ku sheegtay. Anaad ii dan leedahay, kugu fahmay wallee. Dad qalkii u weynaa sootuu daliishaday inay daafaheenna dad qaliintu buuxaan, miyaan daawanaynaa haddii aynan daw marin? Haddaynan daw marin oo ciqaabta hortid miyaan daawanaya haddayna cuneyne? Wallaahi walciyaada billaah, maxaa la yidhi? Wallahi anu ra'yigiina la yaabay, ra'yigiina waxaad ku haysataan baa waxba aqaynba. Bal horta wax kasta ixtiraamka iyo isqadarinta iyo bini'aadnimada iyo dadka iyo damiirkaaga ayay ku xiran yihiin. Balse anigu waan ducaynayaayo, darin baan u dhigayaa dembilaawayaasha. Daayin baan ka magan galay dunidan xumaatee daaca qudhmaysa. Dadaad raacdid iyo qolo aad raacdid iyo kooxaad raacdid iyo guruubaad raacdid maba jirtaba, wax kala duwanba dunidan maanta lagumaba hayo. Marka waa iska aamus baa dhanta, walaalayaal, iska aamus.